Shaqaalaha kaloo dhanna waa heegan baan wada gelinay. Runtii si aad iyo aada ayaa loogu shaqeeyey. Nasiib daro, toddobadii qof ee noo yimaaday saddex ayaa geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Afartii kalena waxaa lagu dabiibaya cusbitaalka Hargeysa Group Hospital.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa maanta wuxuu ka warbixiyey shil habeenkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Gabiley, kaasi oo ay ku dhinteen afar qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana agaasimuhu sheegay in tiradaas dadka soo gaadhay halkaasi ay ka mid yihiin saddex qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale dadkii kale ee dhaawac ahaa xilligan lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo inta dhimatay eebbe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana u boogadhayo.
Halkan waxaan runtii tacsi tiiraaniyele uga dirayaa dadkii shilka baabuur ka soo gaadhay shalay toole magaalada Gabiley, qaraabadii iyo dadkii runtii u dhawaaba iyo ehelkiiba iyo qaranka dhammaanba. Waxaan uga tacsiyeynayaa shilkaas oo ahaa runtii shil aada iyo aada u foolxun, dhibaato badanna ay ka dhacday halkaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay dadkaa geeriyooday Ilaahay naxariis janno Allah ka siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay hanoo booga dhago. Runtii shilkaasi wuxuu ahaa shil aada iyo aada u xanuun badan. Annaga cusbitaalka Hargeysa Group Hospital xalay oo dhan oo bishu ahayd 1dii bishii shanaad, shaqaaluhuna ay fasax ku jireen, xalay oo dhan waa la shaqeynayey. Waxaa loo shaqeynayay mataqaanaa bukaanada. Waxaan isleeyahay ilaa iyo waxaana soo gaadhay bukaano toddoba ka kooban. Runtii si aada iyo aada oo hagarla-i ah ayaa xalay oo dhan loogu shaqeynayey. Shaqaalaha cusub, dhakhaatiirta hadday tahay qaliinka noocay doona ha noqdaan, waa wada joogeen. Shaqaalaha kaloo dhanna waa heegan baan wada gelinay. Runtii si aad iyo aada ayaa loogu shaqeeyey. Xalay oo dhan waa la shaqeynayey, ilaa saaka waa loo shaqeynayay dadkaasi. Runtii dadkaa la dabiibay, nasiib wanaag badankooda service fiican baa la siiyey. Dadka noo yimiday culays badan baa gaadho. Waxaad aragteen, sidaad ka aragteen baabuurta siday iskugu dhaceen, jajab badan ayay lahaayeen oo runtii aada u badan, madaxa iyo mataqaanaa lugaha iyo meelo kala duwan oo badanba. Runtii dhaawacyadoodu dhaawacyo aada u culus bay ahaayeen. Nasiib daro, toddobadii qof ee noo yimaaday saddex ayaa geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Afartii kalena waxaa lagu dabiibaya cusbitaalka Hargeysa Group Hospital. Aada iyo aadna way u ladan yihiin. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay kici doonaan oo si fiican u kici doonaan. Afartaa yaallaa maanta. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa number one hay-adaha kala duwan ee nala shaqeynayey oo runtii mataqaanaa iyo shaqaalaha cusbitaalka Hargeysa Group Hospital oo iyadoo lagu jiro 1dii May runtii aada iyo aad mataqaanaa u shaqeynayey, oo mataqaanaa meel kastaba runtii shaqaalihii aan heeganka xataa fasaxa ku jiray aan u yeedhnay oo runtii mataqaanaa aada u shaqeynayey. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa booliiska oo runtii aada iyo aada noola shaqeeyey, oo runtii mataqaanaa booliis badan oo siyaada ah keenay si dadka loo kala ilaaliyo ama loo kala celiyo ama mataqaanaa amniga loo sugo. Booliiskana runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Traffic oo runtii iyaguna aada iyo aad noola shaqeeyey, iyagana runtii mataqaanaa waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo runtii intaasoo dhan mudan wasaaradda caafimaadka oo iyaduna aada iyo aad aan u wada shaqeynaynay, oo mar walba aan informationka iyo halka ay wax marayaan isa siinaynay. Iyadana aada iyo aad baan uga mahad celinaya wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna rool ku lahayd wanaagsan oo dee mas-uuliyadda qaaday guud. Waxaa kale oo runtii halkan uga mahad celinayaa cusbitaalada mataqaanaa regionka ee sida Gabiley Hospital maamulkiisa oo iyagana aanu aada u wada shaqeynaynay, oo daqiiqad daqiiqad aan u wada hadlaynay halka ay wax marayaan, maamulka isuduwaha mataqaanaa Gabiley oo kale iyo cusbiyo iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Gabiley, iyagana runtii aada iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Run waxaa kale oo halkan kusoo aan isleeyahay waa lagama maarmaan, marka ay shilalku runtii san oo kale ay u dhacaan, waxaa jira mataqaanaa dadweynuhu aada iyo aad bay ugu soo buuqaan cusbitaalka, iyaga oo runtii dee geeri iyo dadkoodii oo dhaawac ama dadkoodii oo dhintay ay yaalaan. Waxay aada u jecel yihiin inay cusbitaalka galaan oo ay bukaanka isul taagaan. Taasina waxay aada u yar culays nagu keentaa xagga mataqaanaa shaqadii loo qabanayay, adeegii loo qabanayay. Marka insha Allahu tacaala taasina waxaan isleeyahay dadweynaha reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan Waxaan leeyahay, mataqaanaa, shilalkaas markay dhacaan waxaa aad aan uga faa'iidaysanaya fursaddan inay iyaguna, mataqaanaaye, booliiska iyo dadka howlwadeenada caafimaadka iyo inay aada u ixtiraamaan, iyagana la ixtiraamo, oo runtii markii dee waa marka shilkan oo la dhaco iyagana lasoo dhaweeyo labada dhinacba. Laakiin mataqaana arrintaasi waa arrin culays mar walba ku keenta cusbitaalka, oo markay dhowr boqol oo qof yimaadaan dee meeshiina ma wada qaadi karto qolkii intaasoo qof. Marka taana hadday wax raaligelina insha Allah ka bixinaya haddii ay dadku wax yar dhibsadeen. Laakiin waxaan halkan uun fursadda uga faa'iidaysanayaa cusbitaalku inuu shaqada qaranka u haya had iyo habeenba uu soo jeedo.